Warar ku salaysan xaqiiqada kala soco Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararkan idinkugu hayna waxaa ka mid ah wasaaradaha caafimaadka ismaamulada Waqooyi Bari oo tallaabooyin wadajira COVID looga hortegayo soo saaray. Hogaamiyaha ODM oo soo jeediyey in sare loo qaado badeecooyinka lagu farsameeyo gudaha wadanka, iyo guddiga xalinta khilaafaadka gobolka Gedo oo gaaray magaalada Kismaayo kulana la yeeshay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, intaasi aa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu waaweyn. Waa duhurnimo Axada, 18-ka bisha toddobaad 2021. Qodobadaasi aa maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Wasaaradaha caafimaadka ee ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheere ayaa si wadajira usoo saaray warmurtiyeed ku aadan tallaabooyin loo adeegsan doono xilliga munaasabada Ciidul Adxa ah ee 20-ka bishan maalinka Talaadada si loo xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Qoraalka waxaa ku xusan in Kenya ay wajahayso wejigii saddexaad ee caabuqa, iyadoo faraca cusub ee loo yaqaana Delta laga diwaan geliyey ismaamulo ku yaala galbeedka gobolka Nyanza iyo sidoo kale xeebta, iyadoo tani lagu saleynayo sidoo kalena lagu baraarugsan yahay in dabaaldega ciidda ay dad badan ka qaybgalayaan. Ayay dowla deegaanada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera dadweynaha waxay ku wargeliyeen in si buuxda loo dhaqangeliyo tallaabooyinkan ay soo saareen. Waxaa ka mida kow, dadka qaba qandhada iyo astaamaha kale ee la midka kuwa hargabka waa in ay guryahooda ku sugnaadaan oo aynan teginin isu soo baxyada ciidda. Labo, cid kasta oo ka qaybgelaysa kulamada ciidda waxaa khasab ah in ay xirato afxirka, iyadoo amarkan ay dhaqan gelin doonaan saraakiisha ammaanka. Saddex, waa in qof kasta oo sita salli amaba sajaayad sidoo kalena uu kusoo weyse qaato gurigiisa. Afar, lama ogolaanayo in gamcaha iyo sidoo kaleba xabadka la isku salaamo. Shan, labada qof ee isugu dhow waa inay isku jirsadaan 1.5 mitir. Lix, baabuurta waxaa la dhigayaa meel ka durugsan goobta lagu ciidayo si looga hortago cariiriga. Ugu dambeyn toddobo, tukashada salaada ciidda iyo khudbadda ka dambeysa waa in lagu soo gabagabeeyo ugu badnaan hal saac. Warmurtiyeedka waxaa si wadajira u saxiixay wasiirada caafimaadka ee ismaamul goboleedyada Mandheera, Wajeer, Gaarisa ee kala ah Doctor Maxamuud Aadan Ismaaciil, Waa Ismaaciil Sheekh Isaaq iyo sidoo kale Rooble Siciid Nuunow. Madaxa xisbiga ODM Raila Odinga ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in uu aada u danaynayo in Kenya ay kordhiso warshadaheeda soo saara badeecooyinka kala duwan. Siyaasigan ayaa xusay in tani ay kaalin weyn ka qaadan doonto horumarka dhaqaalaha wadanka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in haddii uu noqdo madaxweynaha sanadka 2022-ka uu xaqiijin doono in badeecooyinka ay isticmaalaan shacabka badankoodu noqdaan kuwo lagu farsameeyey gudaha dalka. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya uu ballan qaaday in uu dib usoo nooleyn doono dhaqaalaha deegaanada hoose. Waxa uu hadda sheegayaa in uu diiradda saari doono taageerida farsamo yaqaanada sida kuwa baabuurta cilad bixiya, dharka dadka tola, cunno karyaha iyo sidoo kale dadka sameeya agabyada guryaha lagu isticmaalo. Raila Odinga ayaa wuxuu xusay inaynan jirin waddo fudud oo loo mari karo horumar buuxa, sidaas awgeedna uu dhalinyarada fursad u siin doono in ay ku tartamaan xirfadahooda. Gudoomiyaha ismaamul goboleedka Trans Nzoia ayaa waxa uu mamnuucay in agabka lagu qaado meydadka lagu iibiyo meelaha u dhow isbitaalada. Waxa uu muddo 2 toddobaada u qabtay ganacsatada si ay halkaasi kaga guuraan. Mas-uulkan ayaa sheegay in marka uu qofku geeriyoodo eheladiisu ay ku dadaalayaan qaabkii lagu aasi lahaa, sidaas awgeedna aan loo baahnayn in agabkan lagu soo bandhigo xarumaha caafimaadka agtooda. Waxa uu ku celceliyey in tani ay cabsi gelinayso bukaanada, maadaama uusan jirin qof tegaya isbitaalka isagoo jecel in uu halkaasi ku geeriyoodo. Hase ahaatee, ganacsatada soo saara agabkan ayaa kasoo horjeestay amarka barasaabka ismaamulka Trans Nzoia, waxaana ay wacad ku mareen in ay maxkamadda aadi doonaan si cabashadooda wax looga qabto.
Xildhibaanka laga soo doortay deegaan baarlamaneedka Kieni ee ka tirsan ismaamul goboleedka Nyeri ayaa waxa uu xogayaha xisbiga talada dalka haya ee Jubilee, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisaba uu ka dalbaday in muddo kooban gudaheed ay xafiisyada ku baneeyaan. Waxa uu sheegay inaynan suuragal ahayn in xisbiga talada dalka haya ee Jubilee uu lumiyo taageeradiisii gobolka bartamaha. Mas'uulkan ayaa carabka ku adkeeyey in haddii uusan mas'uuliyiintani sida ugu dhaqsiyaha badan xafiiska u dhammayn laga saari doono. Wuxuu xusay in arrinkan ay dalbanayaan isagoo oo u hadlaya siyaasiyiin badan oo ka tirsan xisbiga Jubilee ee uu hogaamiye Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Tani ayaa timid kadib markii xisbiga UDA oo lala xiriirinayo ku-xigeenka madaxweynaha dalka William Ruto uu ku guuleystay qaar ka mid a doorashooyinkii ku-celiska ahaa ee ay ugu dambeysay midii Khamiistii ka dhacday deegaanka Kiambaa ee ka tirsan maamul goboleedka Kiambu. 13 qof ayaa la xaqiijiyey in ay dhinteen kadib markii ay qaraxday mid ka mid a booyadaha shidaalka oo marayay wadada u dhaxaysa ismaamul goboleedyada Kisumu iyo Busia. Waxay dhaawacyo culus soo gaareen ugu yaraan 30 qof oo hadda lagula tacaalayo xarumaha caafimaadka. Dadka dhintay ayaa isku dayayay in ay shidaal ka helaan baabuurkaasi oo gadoomay, ugu dambeyntiina dab uu ka kacay. Taliyaha ciidamada booliiska ee deegaan baarlamaaneedka Gem ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey khasaaraha nafeed ee ka dhashay dhacdadan shilka oo xalay la soo tabiyey. Wuxuu sheegay in shilka uu yimid kadib markii ay isku dhaceen booyadda iyo baabuur kale oo siday caano, taasi oo keentay in labaduba ay waddada ka baxaan. Wuxuu intaasi ku daray in hal saac kadib ay ku guuleysteen deminta dabkaasi.
Katika hiyo hali, hiyo lori ya mafuta ilioverturn ikamwaga mafuta chini. Wananchi wakakimbilia kwanza kutoa mafuta. Wakiendelea kutoa mafuta, lori lilipuka.
Taliyaha ciidamada booliiska ee deegaanka dhacdadaasi laga soo tabiyey oo ahaa qaar ka mida goobjoogayaasha shilka ayaa iyaguna dareenkooda warbaahinta la wadaagay.
Na hali ya kukimbia ulikuwa umenishika tayari kulingana na hali venye nilikuwa na ilipokuchoma mikono, ni vile mikono zangu ndio zilikuwa na nini na hiyo petroli na longi nilikuwa nayo ndio ka nini. Sasa hali za kukimbia hizi, na kulikuwa na mwenzangu hapo pia nadhani yeye alibakia huko.
Sidoo kale mid ka mid a dadka ay soo gaareen dhaawacyada ee dhacdadaasi asna goobjooga u ahaa ayaa warbaahinta la hadlay.
Na hali ya kukimbia ulikuwa umenishika tayari kulingana na hali venye nilikuwa na ilipokuchoma mikono, ni vile mikono zangu ndio zilikuwa na nini na hiyo petroli na longi nilikuwa nayo ndio ka nini. Sasa hali za kukimbia hizi, na kulikuwa na mwenzangu hapo pia nadhani yeye alibakia huko.
89.5 Star FM Galgaduud.
Guddiga xalinta khilaafaadka gobolka Gedo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland kadib markii maalmihii la soo dhaafay ay ku sugnaayeen degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Guddiga oo ka kooban wasiiro ka kala socday maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa magaalada Kismaayo u tegay si ay ula kulmaan mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gedo ee ku sugan magaalada Kismaayo. Guddiga ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa loo gudbiyey madaxtooyada Jubbaland, halkaasi oo ay kula kulmeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Kulankaasi ayaa isugu jiray soo dhoweyn iyo kala warqaadasho, waxaana guddigu ugu horeyn ay ka warbixiyeen waxyaabihii uga soo qabsoomay muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Guddigan ayaa warbixin ka dhageystay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana ay ka siiyeen marxaladihii ay waa uu ka siiyey marxaladihii ay soo martay Jubbaland iyo sidii ay dadaallo dheeraad ah ugu galeen xalka gaaridda arrinta ka taagan gobolka Gedo. Arrinta gobolka Gedo ayaa ka mid ahayd caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan doorashada Soomaaliya oo dib u dhac uu ku yimid, waxaana hadda u muuqataa in xal laga gaaray maadaama dhinacyadu ay isaga soo dhowaadeen. Xubno loogu talagalay inay soo xulaan bulshada ku nool gobolka Gedo ayaa hadda kadib loogu talagalay inay hogaamiyaan Guddoonka amaba guddoomiyaha gobolkaasi, iyadoo sidoo kalena magacaabista uu leeyahay madaxweynaha Jubbaland, waxayna qayb ka tahay xalalka laga gaarayo doorashooyinka Soomaaliya ee khilaafku hareeyey, kuwaasi oo dibudhac sababay. Ciidamada xoogga Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dagaal kula wareegeen deegaanka Camaara oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Camaara, halkaasi oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada hogaamineysa ay sheegeen in ay la wareegeen deegaanka Camaara oo ka mid ahaa fariisimaha waaweyn ee Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka howlgalkooda uu yahay sidii ay Al-Shabaab kaga saari lahaayeen dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarar Dheere oo awood xoogan ay ku leeyihiin Al-Shabaab, in ka badan dhowr iyo toban sanana ay gacanta ku hayeen. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ay la wareegeen deegaano Bacaadweyne u dhow oo Al-Shabaab ay horey ugu sugnaayeen. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dagaal culus ayay wararku sheegayaan in uu ka dhacay degmada Xudur, waxaana warbaahinta gudaha Soomaaliya ay sheegaysaa in dagaalka uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Dadka ku nool degmada Xudur ayaa warbaahinta u sheegay in xaafadaha qaar ee magaalada Xudur ay rasaastu kusoo dhacaysay. Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka u go'doonsan ururka Al-Shabaab ee ku yaala gobolkaasi Bakool, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu sheegay in dhowaan la qaadi doono howlgal ballaadhan oo magaaladaasi looga qaadayo go'doonka muddada sannadaha ah ay Al-Shabaab geliyeen. Kulan ay magaalada Ceel Berde ku yeesheen wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa wasiirka wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay inuu yahay xildhibaan u taagan kursiga baarlamaanka Soomaaliya oo hadda uu ku fadhiyo. Ugaaska waa ugaaska Ceel Berde ayaa sheegay in maadaama dadka reer Ceel Berde ay doorteen wasiirka ahna xildhibaan musharax ah inuu codkooda ku raacay, islamarkaana ay rajeynayaan in uu kusoo baxo doorashada.
Dowladda hadda 2021-da ilaa 2025-ka waxaan rabnaa in aan dadkii magaranaysaa xisaabtamo waxbarashada maanta aan haysano tun lamida iyo tun lamida iyo darajadeeda saddexaad iyo afraadba inaan helnaan rabnaa. Waxbarashaan rabnaa. Cidda inay ka hadasha ee codkeeda dhiibato loo baahan yahay waxaa weeye codkeeda meel dhigato waa shacabka degmada Ceelberde. Waxaan leeyahay marka sida aad magaranaysaa aad u soo dhaweyseen ee maaragtay xildhibaanka aad codkiinii u siiseen ee aad magaranaysaa maxabada laheed musharaxa u soo dhaweyseen, aniga ka Ugaas Xuseen ahaan waxaa weeye waxa aan wax ku ahay ama magaranaysaa aan cod ku bixinay waa codkiini. Ayadoo ay saa tahay, shalay waxaa imaaday Xuseen Cabdixanana ayaa magaranaysaa cod soo dirsaday, gogol buu dhigtay, waan u tagnay, waan soo dhaweynay. Waxaa imaatay haddana magaranaysaa gabadhii musharaxadeeda Sucaado Xaaji Maxamed, ayadna waan soo dhaweynay. Maantana waxaa noo imaaday xildhibaan Cabdiwahaab oo asna kursiga ku fadhiyay. Haddee intii aad kuwa ku dhahdeen in labadan maadaama hadda dowladdu ku jiro oo xildhibaan kursiga ku fadhiyay, intaa in ka badan magaranaysaa inaad ku dhahdaan ood la xisaabtantaan oo dardaaran magaranaysaa aad ku dhahdaan yaa laidinka baahan yahay, idinkaa codka laidinka rabaa. Waxaa jiro oo kale habdoorashaa jira, qaabraac habraac baa jira, doorashada habraac bay leedahay. Beedhe baa la tegi doonaa, nidaam baa la mari doonaa, guddi magaranaysaa doorashooyin baa jiro. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala khayrka inuu na waafajiyo.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya ahna musharaxa xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa isna bulshada deegaanka Ceelberde wuxuu u ballan qaaday inuu kala shaqeyn doono baahiyahooda, islamarkaana uu horumar gaadhsiin doono inta uu xilkaasi hayo.
Waxaan rajaynayaa haddaad codkiinna mar labaad isiisaan oon ballan qaadaya inaan dadaal badanna samaynhayo. Waddankuna sidii hore ma oo dowladdu hadda waa furfurmaysaa. Wixii aan qaban karana inaan qabto, xafiis inaan ka furo halkan. Hadda ururka dhalinyarada xafiis baan u ballan qaaday, ururka hooyooyinka xafiis baan u ballan qaaday oo halkan ay joogayaan. Waxay noqon doonaan xildhibaan ku dhex jira dadkiisii, xildhibaan baahiyaha kala duwan la socdaan noqon doonaa. Waan idin soo dhowaan doonaa. Codkaad isiiseenna kalsooni bay siinaysaa, waxay siinaysaa berri hadday dhacdo qof iyo cod in lagu soo noqdo, wayba imaan doontaaba. 4 sano kadib waxay noqonaysaa in cod hal qof iyo la aado, degme la aado, haddii sanduuq la dhigo kalsooni.
Aan helay maanta ayadna rajo badan bay gelinaysaa. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda runtii wuxuu oofiyey ballankii ahaa maalinka la doortay. Waan la joogay, wuxuu yidhi degmooyinkan ugu hortagi doono maxkamadda Ceelberd. Imaanshuhu halkan imaaday waxaan la socodsiiyey in dhagax dhig iskoolka uu jiro wasaaradda waxbarashada ay horey u ballan qaaday si uu u xoojiyo. Runtii dhagax labaad buu dhigay asagoo adkaynaya. Waan uga mahad celinayaa doorkaas inuu kaabayo, maxaa yeelay waxay soo marayaan wax kasta Koonfur Galbeed ay soo marayaan.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayuu codkaasi ahaa. Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa howlgalla magaaladaasi ka wada maantay kadib markii xalay halkaa lagu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Askariga ayaa wararku sheegayaan in asagoo maraya xaafadda Kooshin ay kooxaha hubeysan rasaas ooda uga qaadeen halkaasi ugu dambeyntii uu ku geeriyooday. Waxaana ay kusoo aadeysaa iyadoo oo magaalada laga helay meydadka laba wiil oo walaalo ah oo shalay gelinkii dambe la waayay, kuwaasi oo webiga kusoo caariyay amaba biyaha ay banaanka soo saareen meydadkooda. Labada wiil oo wada dhashay ayaa la sheegay in ay dabaal u aadeen webiga gelinkii dambe ee shalay, balse la waayay intaasi kadib baadigoobkoodana la guda galay. Magacyadooda ayaa lagu kala sheegay Khaalid Nuur Cadow iyo Faysal Nuur Cadow, waxaana hadda la sheegayaa inay waa tan ayaa ahayn markii ugu horreysay ee dhalinyaro ay ku geeriyooto webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne marakaasi oo dhowr mar hadda ka hor laga soo tabiyey dhalinyaro intay dabaal u aadeen kadibna halkaasi biyuhu ay ku qaadeen. Kulan looga hadlayay xoojinta wadashaqeynta garsoorka booliiska iyo hirgelinta go'aamada kasoo baxa maxkamadaha ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa gudoomiyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Axmed Yuusuf, waxaana ka qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidamada booliiska, taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayay xoojinta xiriirka ka dhexeeya hay'adaha garsoorka iyo amniga iyo sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen fulinta go'aamada kasoo baxa maxkamadaha wadanka ku yaala. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Axmed Yuusuf ayaa waxa uu taliska ciidamada booliiska kula dardaarmay xoojinta amniga Muqdisho maadaama loo diyaar garoobayo doorashooyin dalka ka dhacaya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararka Soomaalida. Aan ka codsado Mawliid inuu soo koobo qodobada dibadda.
Mahadsanid Faaduma. Waxaa sare usii kacay khasaaraha nafeed ee ka dhashay ee dhacdadii laga soo tebiyey dalkaasi Indiya, gaar ahaan magaalada Mumbai, kadib roobab xooggan oo halkaasi ka da'ay. Dhulgo' ayaa waxaa ilaa ay hadda ku dhintay ugu yaraan 25 ruux. Wararka intaasi ku daray inay burbureen guryaha labo ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Dhankaasi haddii aan eegno dalka Afghanistan, waxaa lagu soo waramayaa in hogaamiyaha ugu sarreeya ee kooxda Taalibaan ee kasoo horjeeda dowladda Afghanistan, Haybatullah Khzudana, uu sheegay in ay diiradda saarayaan in xal siyaasadeed oo waara halkaasi laga dhaqangeliyo. Waxa uu dowladda Afghanistan ku eedeeyey in aynan ka go'nayn ama diyaar u ahayn in waxyaabaha laisku hayo laga heshiiyo. Dhanka sidoo kale haddii aan eego Jarmalka iyo sidoo kale Belgium, khasaaraha ka dhashay ama ilaa ay hadda tirada dadka ee ku dhintay daadadkii saameeyey waddamadaasi ayaa waxa ay tiradoodu kor u dhaaftay 180. Howlaha badbaadinta ayaana weli socdo. Aan dibida kugu celiyo Faadimo Ibraahim.
Fariinta coronavirus iminkana.
Isticmaal maaskarada ama afxirka markaad ku sugan tahay goobaha dadweynaha. Fariintan waxaa kuu soo gudbisay Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari.
Warkii aad kala socoteen idaacadda Star FM codka gobolka Waqooyi Bari waa inaga intaas. Warka anigu Faadimaan soo jeedinaya, caalamkana Mawlid ayaa akhriyay, Maxamed Nuug farsameynaya. Intaan warkan warka xiga ku kulmayno, nabade.